Dharaartii halkaa dariiqa ay ku kuftay ee dibi ku dilay baa ugu dambeysay. Dilay madaxa ku dhuftay. Isaa usoo dhacday oo ugu dambeysay ay kasoo baxsatay, haddana bajaaj tiiri gaadhay. Dee waa dam uun, indhala-aanuun.
Nimco, sidee u xanuunsanaysaa? Dhibaatada haysatay maxay tahay?
Dhibaatada haysataa waxa weeye madaxan oo aada u xanuunaya oo aada u garaacaya, oo ayna habeenkii seexanayn, oo ayna maalintii seexanayn, oo ayna dawo waxba u tarayn, oo dawo aan kala quusanay. Walaalahayo, waxaad nagu caawin kartiin oo Ilahay wax khayr qaba idiin soo dhiibo. Dhakhtar waan geeyey, sawir baan soo mariyey. Wuxuu igu yidhi dhakhtar sare gee. Dhakhtarkii waxba waan u waayey. Ilaahay wax khayr qaba igu soo kiin dhiibo. Waxaan ku waxba waan u waayey, wax la-aan baa halkaa i dhigtay.
Dhakhtarku sidee u xanuunsanaysaa?
Wuxuu yidhi marka fiix baa maskaxda kaga taala, fiixdaa markaa kasoo go, kolkaad kasoo goyso dhakhtarra sare ood geyso mooyaane dhakhtarradan halkan waxba kama tarayaan. Markaa waxna uma hayin, waxaan siiyana ma hayo, waxaan markaa kusoo daweeyey waan waayo. Walaalahayow, 2 sano imika qabtaa sidaa ish, mid baa dama indhaha, mid baana imika, labaduba imika waa dam. Cadaankana waad arkaysaan. Markaa cadaanka aad arkaysiin waxba uguma filla. Madrasadii waxaa waan kasoo saaray waaye hore, waxbana ma arkayso. De markaa walaalahay, wixii Ilaahay igu soo kiin dhiibo insha Allah, Ilaahay baan idinka baray. Hurdadii ma jirto, habeenkii qaaqda busta yar haddaad madaxa ka saarto saasay u qaaqlaynaysaa. 24-ka saacad busta ma saaro, shalmada yar baan huwiyaa. Hadda shalmadaa huwiyana way ka qaaqlaysaa, gebigeyga madaxaan xamilaynba oo madaxeygana aan qaadi karin. Hadday dhidida macal maalintii bay noqotay, way qaylinaysaa oo way ooyeysaa oo ma qaadi karayso. Markaa bustana ma saar. Waxbarashadeedii daayada hadalka 2 sano waxbarasho shaqo kuma leh. Dharaartii halkaa dariiqa ay ku kuftay ee dibi ku dilay baa ugu dambeysay. Dilay madaxa ku dhuftay, isaa usoo dhacday oo ugu dambeysay ay kasoo baxsatay, haddana bajaaj tiiri gaadhay. Dee waa dam uun, indhala-aanuun waxay u samaysay. Marka walaalahay inay caawiyaan yaan ka codsanayaa. Waxay ii tari karaan ay ii taraan, ilmahaasoon waxba u waayey inay ii taraan baan ummadda islaamka ka codsanaya.
Dhibaatada haysataa xagga indhaha weeyaan. Marka madaxa weeyaan waxaa lagu yidhi waxaa ku taalla fiix. Fiixdiina mar baan Jigjiga geynoo soo sawirnay. Markii saa lanagu dibadda nii gudbinaynaa, dibaddiina awood baan u weynay. Markaasaa darteed bay halkii aada ugu dhibaataysan tahay. Habeenkiina ma seexato, dhib weyn bay ku qabtaa. Markaasaa darteed waxaan ka codsanaynaa walaalaha islaamka in lanaga caawiyo, wixii lanoo qaban karo lanoo qabto, iyo taayiro dibadda u baahan tahay lanagu yidhi.